Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, ayaa kormeer ku tegay xarumaha laamaha dowladda ee gobolka Badhan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen cisbitaalka guud, xerada 180aad ee ciidanka qaranka iyo dugsiyada waxbarashada ee magaalada Badhan, halkaasi oo wasiirka ay warbixin ku siiyeen mas-uuliyiinta goobaha uu kormeerka ku tegey. Kadib kormeerkiisana waxa uu dhagax dhigay xarunta maamulka gobolka Badhan oo dhowaan dhismaheeda halkaasi laga dhisayo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Badhan, Maxamuud Xaamuud, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee xarumaha uu kormeerka ku tegey.
Waxaa wasiirku soo kormeeray xarumaha iskuullada, iskuulka hoose dhexe ee Siinay iyo sekondariga Alnuur iyo cusbitaalka guud ee magaalada, xerada ciidanka qaranka. Wuxuu kaloo wasiirku dhagax dhigay xaruntii gobolka, gudoomiyaha gobolka Badhan, oo insha Allahu tacaala iyana la hirgelin doono.
Iyadoo sidaasa waxyaabaha noogu daran wasiirka waxbarashada aanu marar badan kala hadalnay, adiguna insha Allahu tacaala fariintaa noogu gudbin doontaa, waxay tahay gunada macallimiinta. Gobolkan ilaa 560 macallin baa ka shaqeeya, wax boqol iyo xoogaa ayaa mushaar ka qaata. Iyadoo Somaliland aan aaminsannahay in horumar weyn la gaaray, dhul iyo iskuullo iyo dad ku hoos dhigta geed hoostii.
Degmada Badhan waa cisbitaalka ugu weyn ee gobolka ee referral looga yimaado tuulooyin aad u fara badan oo gobolku leeyahay. Maanta waxaan ugu soo booqday gobolka Badhan, gaar ahaan magaalada cisbitaalka noogu yimi wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Mustafa Godane. Waxaan sheegaynaa wixii baahi ah oo jira oo cisbitaalka ah waxaan soo gudbin doonaa Dr. Maxamuud.
Waxaa ka mid ah sidoo kale baahiyaadkayaga qayb emergency ah oo emergencyga iyagu xoogaa aan u baahannahay in laka taageero iyo gaadiidka ambalaaska. Laakiin baahiyaadka ugu weyn oo hadda aanu tabayno waxaa weeye xafiisyo cusbitaalku uu ku shaqeeyo.
Guutada 118aad fadhigeedii Badhan, iyadoo guutada u qaybsan tahay Laasqoray iyo Badhan, waxayna diyaar u yihiin wixii waajibaad ah, waxayna ka howlgalaan meel kasta oo macnaha ka mid ah gobolka. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa wasiirka. Baahiyaha ciidanka markaan ka hadlo, annagu waxaanu jirnaa jiid dheer, wax badan oo aan yacni ciidanku baahidiisa ah nama ay soo gaadho, sida xaquuqda mushaarada wayna soo gaadhaan, laakiin wixii agab lahaa oo ciidan ya haa, waxaan rabnaa arrimahaana wasiirka inaan hoos isaga warayso.
Kaga baxday uu yahay wax ku soo baray, ku soo baratay, maxaad oran lahayd loo qabto?
Waxyaabo badan u baahan yahay, laakiin waxay u baahi badan yihiin galaasaan ku yar oo ardayda galaasaan way badan yihiin, mana qaadi hal galaas in la kala gura. Waxaan jeclaan lahaa imtixaanka markaan galno inaan helno scholarship fiican.
Soo dhoweynaynaa oo barxadda iyo saaxadda dugsiga Alnuur aanu ku soo dhoweynaynaa Wasiir Mustafe, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu yaraan waxaan u baahannahay laba xafiiskii macallimiinta iyo kii maamulka iyo weliba istoorkii loogu xerayn lahaa wixii hanti ah iskuulka uu leeyahay.
Wasiir Mustafe Godane oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabihii uu kormeerkiisa ku soo arkay, isagoona ballanqaaday.
Waxaanu soo marnay iskuullo fara badan, waxaanu soo marray cusbitaalka siduu ka warramayay guddoomiyuhu, waxaanu soo marray xeryihii ciidanka, waxaanu dhagax dhignay xaruntii gobolka. Horta waxaan u mahad celinayaa marka hore barasaabka gobolka iyo maayarka. Waxaanu uga mahad celinayaa kabka ay ka helaan wasaaradda arrimaha gudaha, sida ay wax ugu qabteen ummaddoodana ugu hureen, maadaama aanay degmada Badhani ahayn degmo cashuur qaada oo cashuuri ay soo gasho. Dhammaan waxa ay qabteen kabka la siiyo ee ay ahayd inay ku shaqeeyaan ayay geliyaan magaaladooda. Sekondariga labaad ee magaaladu leedahay waxa uu sameeyey dowladda hoose. Dhakhtarkii aynu soo marray gebi ahaanba in yar oo bilow ahayd oo qadiim ahayd mooye, inta kale Somaliland baa ku dartay. Waxaana dhisay qaybna wasaaradda caafimaadka, inta ugu badanna kabka degmada ayaa laga dhisay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.